Daawadayaasha, maanta waxaa waaye garoon aad weyn waaye. Annaga waxaa imaanay xilli hore imaanay, intaasna waxaa ugu diyaar garoobeynaa inaan soo dhaweyno wafdiga banaanka ka imaaday, garoonkeena garoon caalami uu noqdo, mar walbana aan soo dhaweyno martida taasaa.
Waayahay, dabcan ciyaartoydan waa kuwa aad dabcan shaasha ka daawan jirtay, inay maanta ay ku xiraan Istaadiyo Muqdisho horta.
Wax aad u faraxsan waxaa ku arka Eto'o aa taageeri jiray, haddana maanta inaas live u arkana waxaa aad ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa.
Magacii waa ku dhowahay Daadir Maxamuud Axmed, ku magac dheer Daada. Aad iyo aad ayaa macnaha maanta farxada ii tahay anina soo martiyo. Weligeena aanu kaa wax marti jirin, laakiin maanta inuuna soo martiyo farxada ii tahay.
Waayahay, dabcan Daadirow, iminka waxaa imaanaya JJ Okocha, Samuel Eto'o iyo Emmanuel Adebayor. Horma daawan jirtay?
Wallahi hore waa u daawan jiray. Waxaa waaye Samuel Eto'o waa taageeri jiray, mafahant? Laakiin waxaa waaye maanta aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u faraxsanahay. Waa dareenkii lama soo koobi kara maanta. Waxaa waaye waqtigii oo hadda 7 saac iyo baraa imaaday garoonka ku suganaa, waa ujeediin, saaka 3 saac garoonka waa la joogay. Marka waxaa waaye waa farxad inoo tahay.
Waayahay, dabcan Daadir, ka waran in ciyaartoydii aad shaashada ka daawan jirtay ee Samuel Eto'o iyo Okocha iyo Emmanuel Adebayor inay maanta Istaadiyo Muqdisho aad ku daawad, ka waran?
Wallaahi waxaas waxaa waaye Soomaaliya horumar, waa Soomaaliya horumar ay u socotaa. Waxaa waaye maanta dadaa shaashada ani aa ka daawan jiray, maanta haddaa caadi u daawanaya. Soomaaliya way horumarta macan.
Waayahay, dabcan qorshuhu wuxuu yahay in xulka qaranka Soomaaliya Istaadiyo Muqdisho ay ku ciyaaraan, ciyaaraha bannaanka ay aadayso. Hadda home waxaa noo ah ama guri noo ah Jabuuti. In xulkaaga qaranka Istaadiyo Muqdisho ciyaaraha ay ku ciyaaraan, ka waran taas?
Wallaahi kaas waxaa hadda MCC waa hadda waxaa u soconaa ha horyaalkii qaada, laakiin safaraa u soconaa, waa maqashe.
Tartamadii CAF.
Haa, waa u soconaa. Markii waxaa waa Alnasrina nugu soo aadan tahay.
Aad iyo aad.
Horaa banteeg kooxaha Ronaldo waxaa waaye calafkiisa waa cunaa, horaa banteega u dhaanfaan. Laakiin waxaa waaye xaggana wacdar inaa kusoo dhignaa oo maleynaa.
Waayahay, maanta oo kale dhalinyarada Soomaaliyeed bahda ciyaaraha maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi aad iyo aad farxad waa ujeediin. Waa garoonka si nidaama loo galooyaa, buuqbuuq ma jiro. Waa tuuriye iyo ibir wax weli baa dhici jira, laakiin hadda waxaa waa nidaam. Ciidankana Soomaaliya waa ujeediin. Waxaas waa madaxweynaha u hambalyeena.
TV qaranka, adoo magaca ku bilaabaya, waxaa ka mid tahay dhalinyarada halkan ku sugan, magaca ku bilaw.
Magacayga waxaa la dhahaa Daahir Maxamed Xasan oo ka yimid degmada Dayniile.
Waa gartay.
Marka maanta waxaan soo dhaweyneynaa ciyaartooy caalami ah, Samuel Eto'o, Jay-Jay Okocha iyo Adebayo.
Waayahay, bal ka waran isaad Muqdisho ku sugan tahay, xilli laa timid, ee ciyaartoyda ma daawan jirtay?
Ciyaartooyda waa daawo jiray. Samuel Eto'o aa si fiican u daawo jiray xilligii Barcelona uu joogay. Marka halkan waxaan hambalyo oga diraa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa uu soo ho'atay guul taariikhi ah. Waxaa la tijaabinaa garoonka iyo magaalada Muqdisho in la imaan karo, banooni lagu ciyaari karo, Soomaaliya ay home leedahay.
Waayahay, dabcan ciyaartoydii aad dabcan aad daawan jirtay oo shaashadaha ka daawan jirtay inay maanta ku ciyaaraan Istaadiyo Muqdisho horta.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, maadaama qof aan dhala ka daawan jiray, aan taageeri jiray, sida Samuel Eto'o oo maanta aan caalami si live ah oo macnaha oo waxaa gurigeyga aan ugu daawanayo, khaasatan Stadium Muqdisho.
Waayahay, dabcan bahda ciyaaraha maanta oo kale maxay uga dhigan tahay in dabcan Soomaaliya ciyaartoyda ay soo galaan, maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi maanta oo kale waxa waaye farxadda shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan magaalada Muqdisho lama soo koobi karo. Marka farxad weyn ee macnaha ay qabaan, maadaama gurigoodii ciyaartooy caalami ay imaanayaan oo si nabad ay usoo dhaweynayaan, farxad iyo reenreen. Marka aan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waayahay, dabcan adi ahaan yaa u tahay taageera daacadda, ma Eto'o, ma Okocha mise Emmanuel Adebayor?
Ani taageero daacad waxaan u ahay Samuel Eto'o, maadaama Laacibka Afrika uu haysto oo macnaha oo Barcelona soo dheelay.
uu haysto laacibka Afrika uu haysto.
Xilligaasaa taageeri jiray, laakiin hadda waxa waaye waa soo dhaweynaynaa.
Qaranka dabcan waxaa ku sugan sida Muqdisho ku sugan tahay, bal sida Muqdisho ka war maanta.
Maanta waxaa waa aad u faraxsanahay. Caasimadda waa aragtaa, waxay gudbinaysaa fariin, waxay gudbinaysaa amniga meesha oo ka marayso caasimadda Muqdisho. Waa ogtihiin, caasimadda waxaa lagu hayaa weerar ba'an oo mucaaradka ay ku hayaan. Marka anaga fariinta aan dirayna waxay tahay oo ka tarjumaysa caasimadda in maanta aan u diyaar garownay inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in Soomaaliya ay nabad tahay, in Soomaaliya ay marti u noqon karaan dadka iyo ciyaartooyda Afrika oo dhan. Waxaan rajaynaynaa kulankan kadib markii la ciyaaro in Soomaaliya ay home u noqoto Stadium Muqdisho. Maantana waxaa diyaar u naqaay oo markhaati ah ka nahanay inaan soo dhaweynayno ciyaartooy waaweyn oo ugu horeeyo Samuel Eto'o iyo JJ Okocha iyo Emmanuel Adebayor.
Waayahay, dabcan Soomaaliya maxay uga dhigan tahay in maanta ciyaartoyda caalamiga ah ay yimaadaan Stadium Muqdisho, maxay uga dhigan tahay?
Maanta waxay ugu dhigan tahay maalin farxad ah. Maanta waxay uga dhigan tahay in aad 7 saaci bar meesha aan joogno. Waxay uga dhigan tahay in maalin weyn aan soo dhaweynayno oo amniga caasimadda. Waxay uga dhigan tahay in maalin ay tahay maalin la wada jecel yahay oo lasoo wada dhaweynayo.
Waayahay, ciyaartoydii aa shaashad ka daawan jirtay maanta waxay ku ciyaarayaan Stadium Muqdisho, waxay imaadeen guriga soo horta.
Horta waxaa daawaday Samuel Eto'o oo kooxda Chelsea oo Manchester United ka hor imaanayo oo dhahayo aniga duqmiya camal, waa weli waa taagana camal.